Waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017.
Waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf ay go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin.
Guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara.
Horta dhibta tan dhib aniga iga haraysa maaha. Dhibta tan la leeyahay dhib baad geysatay, dhib aniga iga haraysa maaha. Tana caafimaadka waxaan ku fududaynayaa caafimaad dambe oo aan Puntland ka qabanayo horta ma jirto, maxkamadda horteedaan ka leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanayseen, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waa alaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen kuwoodii ugu xiisaha badan oo isbuucan ka dhacay daafaha caalamka. Barnaamijka waxaa soo saaray alabana soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana isbuucan farsameynaya Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba Cali Naaji. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay Injineer Axmed, waxaana ila socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka. Qodobada aa ku daawan doontaan isbuucan ayaa waxaa ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ee kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxay muddo kordhin sanad iyo 10 bilood ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha wakiilada. Sidoo kale magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya kulan oo ku yeeshay xarunta shacabka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ugu yeeray gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, isagoo halkaasina su-aalo ku weydiiyey howlaha guud ee bangiga. Iyo sidoo kale waxaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya sharciga saxaafadda lagu dhaqayo. Dhinaca Puntland waxaa weli kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso ee Puntland qaxootiga ama shacabka Soomaaliyeed oo ka imaanaya dagaalada ka socda wadanka Yemen, iyadoona mas-uuliyiinta Puntland gaar ahaan maamulka gobolka Bari ay sheegeen inay u diyaar garoobeen sidii dib u dejin ay ugu sameyn lahayn qaxootigaasi. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijka xulka wararka Universal, waxaana barnaamijka alaaba igala qayb qaata la-aantoodna oo soco karin wariyaashiina ku kala sugan magaalada Hargeysa waa Xamdi Xaaji Oktoobar, Cumar Maxamed Soomane iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Okey oo magaalada Muqdisho ah. Anigoo Cabdirashiid waa la socodsiinaya, waa xulka wararka Universal. Aan ku bilaabay marka hore magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen golaha guurtida ayaa waxay muddo kordhin sanad iyo 10 bilood ay u kordhiyeen xukuumadda, iyadoona axsaabta mucaaradka ee Somaliland ay kasoo horjeesteen muddo kordhintaasi. Haddaba waxaa ku sugan magaalada Hargeysa waryaheena Xamdi Xaaji Oktoobar. Xamdi, marka hore kusoo dhawow xulka wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud dhegeysanaysaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan ka dhacay Somaliland, iyadoona ay jirtay, Xamdi, in muddo kordhin ee golaha guurtida u sameyn xukuumadda axsaabta mucaaradkan ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Bal marka hore nooga waran, Xamdi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Wararka toddobaadkan Somaliland ugu waaweynna waxaa ka mid ah maalinimadii Axaddii ee toddobaadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland kalfadhi ay yeesheen ay ugu kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada muddo sannad iyo 10 bilood ah. Kalfadhigaas oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warramay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, Cabdilaahi.
Wuxuu soo saaray go'aamadan: kow, waxaa la laalay Muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20-kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba, sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27-ka bisha afraad 2018. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday afar mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn.
Sidoo kale Xamdi, waxaa jiray in muddo kordhintaasi kadib golaha guurtida ay sameeyeen in axsaabta mucaaradka ay kasoo horjeesteen muddo kordhintaasi sanadka iyo 10-ka bilood ah loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Maxay ka yidhaahdeen axsaabta mucaaradka, Xamda?
Wahaan Cabdirashiidow, kadib markii golaha guurtidu ay ku dhawaaqeen muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada, ayaa waxay xisbiyada mucaaradka ahi si weyn uga soo horjeesteen muddo kordhintaasi, iyaga oo sheegay in aanay aqbali doonin muddo kordhintaasi, isla markaasina ay taagan yihiin wakhtigii hore komishanka doorashooyinku u asteeyey. Waxaana arrimahaasi siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaa is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland kusoo dhaqmaysay. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf go'aankaasi uu abuuray, abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin.
Horta maanta waxa weeye waa maalin madow bay Somaliland u tahay. It's a sad day, maalin muruga weeye. Nimanka halkaa fadhiya guurtii la bax maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara. Maxaa nidaamkii u burburaya? Marka anu waxaan leenahay madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse gareynay, anagoo odayaasha mana naqaano mananu dooran, wuxuu halka ku turo tala liidgare ummadda, liidgare berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrta soo saarta. Hadda waa nasteexo, haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhamaanaya sharciyan.
Axsaabta mucaaradka markay ka hadleen kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan in muddo kordhintaas loo sameeyey, sidoo kale waxaa jiray in xisbiga Wadani oo mucaaradka Somaliland axsaabta isaguna kamid ah oo sheegay ama ugu baaqay taageerayaashiisa, Xamda, In ay isku soo banaan baxaan oo soo horjeeda muddo kordhintaasi, ayadoo dhinaca kale ay jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegay in wax banaanbaxa laga samey karin gudaha Somaliland. Arrimahaasi ma ka hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, Xamda?
Wahagaag Cabdirashiido, waxay ahayd maalinimadii Sabtidii markii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu guud ahaanba taageerayaashiisa ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda. Haddaba dhawaaqaasi ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani saacado yar kadib waxaa ka jawaabtay xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay in wax mudaharaada aan guud ahaanba dalka laga qaban karin.
Saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta, aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo, annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal imika halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan. Waxaan leeyahay waxaa idiin bannaan tiifiyada ka hadla.
Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabo adag ka qaaday, iyada oo guud ahaanba waddooyinka waaweyn iyo xarumaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lasoo dhoobay ciidamada kala duwan ee bileyska. Waxaana arrintaasi wax laga xumaada ku tilmaamay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si silmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Wadani oo xaruntiisu ku jirto. 8 baabuur oo technicaaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo mas-uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynabo waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, hanti dhowlaha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Maxamuud Qodax. Waxaa ka mid ah xogeyaha beeraha Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamuud Dirir. Waxaa ka mid ah afhayeenka garabka dhallinyarada ee dhowaanta la doortay Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaa ka mid ah Amaal Yuusuf Cabdi Indhacaad oo ah afhayeenka garabka haweenka. Waxaa ka mid ah Jamaal Hurre oo badhasaabkii hore garanaysaan Oodweyne iyo Balligubadle. Waxaa ka mid ah Deeq Xirsi Cambuur, guddoomiyihii hore fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamda Xaaji Oktoobar, waryaheena magaalada Hargeysa oo barnaamijka igala qayb qaadanaysay. Dhinaca magaalada Muqdisho haddaan aadno, waxaa sidoo kale ku sugan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim. Okay Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta adigu waxaa warbixin guud iga siisaa wararkii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa magaalada Muqdisho, Cabdicasiis.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamuud Gacal Rashka. Toddobaadkan waxaa ugu weynaa, Cabdirashiid, hadalhaynta magaalada Muqdisho iyo wararkii caasimadda ka jirayba waxaa ka mid ahaa wararkii ugu waaweynaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku filisay laba ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Labada nin oo ay maxkamadda dishay ayaa waxa ay maxkamadda mar hore ku xukuntay dembiyo dilala oo ay geysteen iyaga oo ka tirsanaa markaasi xarakada Al-Shabaab. Ragga la dilay waxa ay kala yihiin laba nin oo lagu kala magacaabo Shacayb iyo Faarax oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa maxkamadda ay ku filisay xukun dil ah, waxayna sheegtay maxkamadda inay ku eedeysnaayeen oo ay dileen qirteenna dilil magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay u geysteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd fanaanadii caanka ahayd, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame iyo xildhibaan Xayd. Waxaa kaloo jiray in saraakiil ciidan ay ku dileen magaalada Muqdisho labada nin ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirtay inay qorsheeyeen ama ay maleegeen weeraro argagixiso oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay maxkamadda ku eedeysay raggaasi Al-Shabaabka ka tirsan oo ay maxkamadda dilka toogashada ku filisay. Markii xukunka dilka uu dhacay kadib, waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii afraad 2015-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, gacankudhiigle Shabaab Shucayb Ibraahim Mahdi, 37 jir ah, ina Cibaado Gaarane, ku dhashay Hiiraan, deggan Dharkaynley. 2, gacankudhiigle Shabaab Faarax Cali Cabdi, 30 jir ah, ina Faadumo Cabdi, ku dhashay Kismaayo, deggan Dharkaynley, kuwaas oo ay ku caddaatay eeddii lagu soo eedeeyey oo ahayd in ay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan u dileen marxuumiinta kale ah: 1, ex xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2014-kii. 2, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2014-kii. 3, ex xildhibaan Aadan Maxamed Cali Sheikh Aadan Madeer oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bishii siddeedaad 2014-kii. 4, marxuum Axmed Odowaa Baalle oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. 5, marxuum Maxamed aad marxuum Axmed, aan ku celiya halkaas, marxuum Maxamed Axmed Maxamed, marxuum Maxamed Axmed Maxamed Qaanuuni oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2014-kii, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii afraad 2015-kii, waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii shanaad 2015-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2015-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale, Cabdirashiid, waxaa xusid mudan in wararka ugu waaweyn toddobaadkan ay ka mid yihiin in golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa ay ugu yeereen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bashiir Ciise Cali. Su-aalo ad adag oo ay weydiiyeen xildhibaanada guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo ku tacalluqa arrimahaas bangiga, sida uu maareeya lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa, ayay weydiiyeen guddoomiyaha Bangiga Dhexe xildhibaanada Soomaaliya. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka jawaab celiyey su-aalaha ay weydiiyeen xubnaha golaha shacabka ee ku aadanaa arrimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan xoogaal unahay maalin walba madaxda qaranka inay diyaarado saaran yihiin, tahay safar la qaado, wax walba ee maxaan ku rahdaaye aysan caddayn. Waxaan rabnaa nidaamka maamulka maaliyadda bangiga dhexe, madaxda qaranka lacagaha ee bangiga dhexe ka qaataan, ma lacagihii miisaaniyadda ugu jirtayba, ma wasiir ama xildhibaan baa ku yimaada, ma qof wasaaradda ka soo boorsa u buuxisaa? Shacabka Soomaaliyeed u sheeg, mishaarkii ciidamada waa la la'yahay, shaqaalihii dowladda rayidka waa la la'yahay, baarlamaanka mishaar ma qaato. Lacagahan madaxda qaranka ay ku safraayaan maalin walbaba, ma mishaar gunadoodii miisaaniyadda ku jirtay miya, ma mid gaar ahoo adiga siisaa? Shacabka Soomaaliyeed bal ka qanci bal barnaamijkan iyo xaaladan maxaan ku rahaa bangiga dhexe u shaqeynaya. Waa mahadsan.
Habraac marka waxa weeye wixii dowladdu ay soo ogolaatay oo baarlamaanku u geysay oo baarlamaanku ogolaaday oo miisaaniyada keliya meeshaan ka socota. Ma qof baad wax siisa? Anagu qof lacag ma siino, mana siin karno. Wixii dowladdu ay leedahay ee dowladdu meesha ay ka qaadataa, wixii ay ku soo shubatay bay ka qaadataa. Waxaasna waxay ku baysgaraysan yihiin miisaaniyaddii, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, kuwaasaa le baaristooda.
Waxaa saddexaysa inaad noo sheegtay in bangiyada aada sharciyeyseen, swiftiga aada siiseen. Arrintan khatar weyn baa ka imaanaysa hadday toos u xiriiraan bangiyadaas iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay. Ma ku leedihiin control waxa soo maray ee ayaga u gudbaya?
Bangiga isaga wixii kama waddankan exchange control ma jiro, lacagta controlkeedu ma jiro. Sida suuqaas loogu kala iibsan karaa lacagtana loo kala dirdiri karaayo moogta ay ilaa hadda ay xor u tahay. Marka bangigu mana controlo wixii ay isu dirdirayaan xawaaladahaas iyo wixii loo soo dirayaana weli hadda kama warhayo.
Mabda'iyan lama qaadan karo, anigu ma qaadan karo, golahan shacbigana ma qaadan karo in meelaha lacagta been abuurka ah laga soo sameynayo la og yahay haddana waxba aan laga qabanin oo xoolaha dadka lagu dhacayo, ma qaadan karno taa. Marka dadka amniga noo qaabilsan waa in ay ku dhaqaaqaan cid alla ciddii dambigaas gashay, wax oo ka duwan ma jiro, waa dad dowladnimada la diriraya ay ka mid yihiin. Marka taa iyada ah waxa weeyaan ma qaadan karno inay sii socoto iyadoo la og yahay meesha laga sameynayo, cidda sameynaysa, haddana laga aamuso. Taa waxay keenaysaa shacbiga iyo dowladda in laysku diro, in shacbiga xoolihiisna la dhaco. Labadaas wax annaka aan qaadan karno maaha golaha shacbiga. Marka arrintaasi digniin baan ka bixinaynaa in ay u howlgalaan cid alla ciddii ka dambaysa in la raadsho, mudankoodana la marsiiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, golahan waxaan rabaa mabda'iyan inaan isku raacno in loo baahan yahay shilin Soomaali in uu la keeno, adeegsiga inuu soo noqdo, isaga kan lagu qaanbaxay inuu asaga yahay, kan astaanta qarannimada ay saaran tahay in asaga uu yahay.
Cabdirashiidow, wararka waxay intaasi ku darayaan in golaha shacabka loo gudbiyey sharcigii hindisha sharciyeedka saxaafadda dowladda ay ku maamuli lahayd. Hindisha sharciyeedkaasi saxaafadda xeerkeeda ah waxaa u gudbiyey golaha shacabka Xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waxaana xusid mudan in baarlamaanka ay dib u dhigeen xeerkaasi oo ay sheegeen in maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan sharciga lagu maamulayo warbaahinta. Laakiin sidoo kale waxaa arintaasi ka biyo diidan qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo warbaahinta ka shaqeysa Soomaaliya. Xeerkaasi dhaliilo badan ayay ka qabaan loo gudbiyey golaha shacabka. Arrintaasina lama oga sida ay ku suurtageli doonto ama baarlamaanka uu sharci ugu dhigi doono xeerkaasi warbaahinta dowladda ay ku dooneyso inay ku maamusho loo gudbiyey golaha shacabka, iyadoo ay warbaahinta dhaliilo iyo aragtiyo kala duwan ay ka qabto xeerkaasi saxaafadda lagu maamulayo oo ay dowladda gudbisay, baarlamaanka u gudbisay. Arrintaasina waan arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Cabdirashiid.
Aad ba umahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Dhinaca iyo magaalada Garowe, Puntland haddaan aadno, waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka xulka, adigoona marka hore marka xigta waxaa warbixin guud iga siisa wararkii ugu xiisaha badnaa ee Puntland ka dhacay toddobaadkan, ayadoo Cumar ay jireen in magaalada Boosaaso ay weli kusoo qulqulayaan qaxootiga ka imaanaya wadanka Yemen dagaalada ka socda. Arrimahaasi sidee ugu qeyb qaateen, Cumar, ee mas-uuliyiinta gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso?
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka TV-ga caalamiga Universal qaybtiisa deegaanada Puntland. Waxaan jecelnahay inaana soo qaadano qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha deegaanada Puntland. Haddii aan ku hormaro magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ka mid a meelaha isha ay beesha caalamka iyo Puntlandba ay ku hayso, maadaama qulqulka dadka naftooda kala soo baxsanaya dagaalada iyo colaadaha ragaadiya dalka Yemen ay soo gaarayaan xeebta dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana ugu dambeeyey tiradii ka soo qaxday dalkaasi Yemen ee soo gaadhay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ay gaarayaan 1700 qoys oo caruur, haween iyo dad waayeel isugu jiray, kuwaasoo soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo ciidamada gurmadka dowladda ee ku sugan magaaladaasi ay sameeyeen howlgallo xooggan oo ay ku doonayaan inay dib u dejin ugu sameeyaan dadka qaxootiga ee ka soo cararaya dagaalada iyo colaadaha ragaadiyey waddanka Yemen. Qaar ka tirsan xubnaha mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana ka qayb qaadanaya dib u dejinta loo sameynayo dadka ka imaanaya dalka Yemen, ayaa u warramay TV-ga Universal, sida uu faahfaahinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero.
Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday, oo aanu haddaan isku tagna ganacsatada, hay-adaha oo aan tabartooda weynayn ilaa iyo hadda, dadka dadweynaha Puntland, dowladda, maanta waxaa la moodaa inay xaaladdu farahayga si rasmi uga fara baxday. Awal dadka sibaan u kala maareyn jirnay, laakiin maanta waxaanu ku maaraynay dadna halkan baan keennay, dadna waxaanu samaynay inaannu dadweynihii reer Boosaasood u yeerno, inaannu baabuurtoodii adeegsanno, inaannu dhahno reer kasta war labo ama saddex ama afar naga qaada oo martigeliya. Halkaasaa maanta xaaladayadu maraysaa. Waxaan marka haddaba codsanaynaa dhammaan beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda.
Cumar, sidoo kale waxaa jiray in xarunta maxkamadda darajada koowaad ee Puntland la horkeenay toddobaadkan ragga lagu soo eedeeyey inay ku shaqaysanayeen xirfad ayagu ay lahayn, sida takhtarnimo iyo weliba xirfado kale. Ma jiray raggaasi in ay ka hadleen arrimahaasi lagu soo eedeeyey, Cumar?
Cabdirashiida, waad mahadsan tahay. Qodobadii kale ee dhacdooyinka toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland waxaa ka mid ah xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay la hor keenay rag eedaysanayaala oo maxkamaddu ay ku eedaysay in ay faldembiyeedyo isugu jira dil iyo sheegasho xirfadda dhakhtarnimadu ay ku howlgelayeen qaybo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Maxkamadda sidoo kale waxay dhegaysatay eedaynta loo haystay ragga eedaysanayaasha ah ee maxkamadda la soo taagay. Hase yeeshee mid ka mid ah ragga lagu soo eedeeyey inuu sheegtay been abuurka xirfad dhakhtarnimo uu ka howlgelayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka warramay eedeynta dacwadda loo haystay, isagoona maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaalna ka codsaday in laga khafiifiyo faldembiyeedka lagu soo eedeeyey.
Haddii aan fududeeyaba, aniga inaan wax fududeeya laga rabaa. Eeg, maqal, anigu weligay maxkamad ma tegin hadda ka hor, laakiin waa fududaynayaaba. Waxaan ku fududaynaya wasaaradda caafimaadka, maadaama aan anagu isku ogeyn inay hor yimaadaan, interviewna ila samaystaan, maadaamaan isku ogeyn wasaaradda caafimaadka aysan i iman ee warqad kale, qaab kale oo si kale u dhigan ay soo qoreen, maxkamadda u soo qoreen. Waxaan horta dhibta tan dhib aniga iga haraysa maaha. Dhibta tan la leeyahay dhib baad geysatay, dhib aniga iga haraysa maaha. Tan caafimaadka waxaan ku fududaynayaa caafimaad dambe oo aan Puntland ka qabanayo horta ma jirto, maxkamadda horteedaan naga leeyahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo markii dhegaysiga dacwadda loo haystay ragga eedaysanayaasha kadib shir jaraa'id u qabtay qaybaha warbaahinta, waxaana uu ka warramay bal waxa uu yahay xukunka ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay ku riday ragga eedaysanayaasha ah ee maxkamadda horgeeyay toddobaadkii lasoo dhaafay.
Haddaba maxkamadda markaan horgeynay kiiska ay dhegaysatay, eedeysanaha wuxuu qiraal ku noqday inuu dhaawacyo u geystay dad uu yidhi biijaan idinka qalaya oo furuuyuhu ka googo'een ilaa iyo saddex ahaa.
Balse dadka iyaga asagu ay dhammaysteen dacwaddiina ay la noqdeen. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku horgeeyey ku shaqaysi shahaado been abuura inuu ku shaqaysanayo. Haddaanu xeerlaalina annagu waxaanu soo jeedinay ninka isaga in lagu ciqaabo, maadaama dhibanayaal aysan jirin hadda dacwoonayo. Annagoo cuskanayna qodobka 274 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, yaanu maxkamadda waxaan ka codsanay in la ganaaxo $700, islamarkaana mihnad dhakhtarnimo inuusan Puntland ka qaban karin. Gabagabadii maxkamaddu waxay ku xukuntay $400 oo ganaaxa iyo inuusan Puntland shaqo dhakhtarnimo uusan ka qaban karin. Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay laba eedaysane oo hadda ka hor dilay nin, ayagana kiiskoodii dib baa loo dhigay kadib maxkamaddu markay nagu amartay inaanu keenno caddeymo kale loo baahday. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay nin dhaqan celina oo aabbihii uu soo xiray, ka soo qabtay bulshada, ciyaalka magaalada fowdada ku hayana ahaa. Isagana waa la xukumay 3 bilood oo xabsi ah lagu xukumo dhaqan celina.
Cumar, kulan soo qaban qaabiyeen hay-adda aan dowliga ahayn ee Buusa ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay, sida soo sheegaya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi maxaa looga doodayay, Cumar?
Waa mahadsanta. Haddii aan soo koobo qodobkeenna xiga ee barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aan ku eegano waxyaabihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland, waxaa ka mid ah kulan ay soo qabanqaabisay dalladda ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee PUNSA oo lagu qabtay magaalada Garowe, kaasi oo soconaya muddo 2 cishaa. Waxaa looga doodayey kulankaasi inuu ahaa mid lagu soo bandhigayay daraasaad cilmiyeed oo laga sameeyey gudaha deegaanada Puntland, taasi oo ku saabsan bal inta uu gaarsiisan yahay xaddiga heerarka xadgudubka xaquuqda aadanaha ee gudaha deegaanada Puntland. Nuur Shire Cismaan oo ah gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee ku sugan deegaanada Puntland oo islamarkaana ka hadlayay ee kulanka lagu qabtay magaalada Garowe, bal ayaa ka warramay ujeeddada ay kulanka usoo qabanqaabiyeen iyo waxa ay tahay in la ogaado xilligan heerarka kala duwan iyo soo bandhigidda cilmi baarista lagu sameeyey inta uu gaarsiisan yahay xadgudubka heerka xaquuqda aadanaha ee gudaha deegaanada Puntland.
Xafiiska Buunso oo la fadhiisto, saddex qof, afar qof loo yeerto, la yidhaahdo maxaynu ka yeelaysay, wuxuu jiraan ay muhiim tahay in research la sameeyo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaankaas dhaqaalaha ku baxaya UNSOM baa bixinaysa, laakiin taladeeda innagaa lahayn, qabashadeedana sida aynu taladeeda u lahayn baynu qabashadeedana u leenahay. Waxaa ka soo baxaya nuxurku ma aha in adduunyada ogaato keliya. Xuquuqul insaanka haddii kutumasho ka jirto halkan, ma Maraykan baa wax inoo ka qabanaya? Ma inoo ka qaban maayo. Innagaa la rabaa inaynu ka qabanno. Xogta innagaa u baahan, innagaa u baahan xogta inaynu urursanno oo meelaha culaysku uu ka jiro inaynu ogaanno, kabacdina isu taagno sidii aynu wax uga qaban lahayn.
Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay istuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalmudiir, waxaana farsameynayay isbuucan Cabdixakiin Alfaqi. Barnaamijka waxaa sidoo kale uu mahad celinaya Injineer Axmed iyo wariyaasheena kale ee igala qayb qaatay, Xamda Xaaji Oktoobar magaalada Hargeysa, Cumar Soomane Garowe iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim. Okay, barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka. Intaa ka bixin barnaamijka, waxaa sidoo kale mahad kale uu mahad celinayaa Axmed Daahir oo barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah isaguna leh Cagta Xaaji oo barnaamijka isaguna gacan ka geystay. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka ayaa la socodsiinaya. Intaa kulmayna barnaamijka barnaamij lamid ah isbuuca soo socda, waa Rashka oo idinka tegaya. Soomaaliyay nabad.